Haddaan cadaaladi jirina boob jirana waa sidaas oo kale. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud kama soo hadho. Waxaan ku idhi 100 seediyaashiisa labada naagood oo 100 ah iyo 100 waxa weeye reer Culusow ah, waxa weeye intaasay ku koobantay. Marka waxa weeye Xasan, waxaan dhihi lahaa halkaan umari lahaa, Xasanow, Xasanow, waxa weeye qabyadaadii urursatay, talada dhulka iska dhig, wallaada ila meeraysa dambe adag. Waxaaba hadda marakan caasumadiina waxa weeye warshadihii iyo dhulkii gadatay, waxa weeye iyo meeqaamkii oo ilahayd caasimaddu, warshadihii iyo dhulkii ay caasimad ku ahayd gadatay. Adna dastuurkii madaxweyne ma tihid, Xamarna caasimad maaha. Ummadda Soomaaliyeed maantay Lafta Gareen baa halkaa dhigay, Baydhabaa la isugu tegi lahaa, dowlad lagu soo dhisi lahaa. Meel xun Allah ku dhig, dafku baxa baan ku leeyahay Lafta Gareeno.
Waay, Gahayr iyo Ex Control inta udhaxaysa Habar Gidir baa deganayd inta badan, caterpillar baa la geliyey, iyagaana shalay u ololeynayay oo lahaa dal xoreeya. Maxay ka dheefeen Habar Gidir Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa ku macdaha intaasaba Xasan ku taageersanaha. Soomaaliya 34-ta sano waxay la degi weyday waa dhulka danta guud iyo dhulka muslimka la haysto iyo guryaha waxaa weeye Adaarood iyo Raxaweyn oo la haysto weeye. Waaba intaasaaba ku taageer. Ha xaraashta isaguye dadka kan dawladda diiday oo mar shaatiya Shabaab gashanaya, oo mar shaati haddii Ilaahay ku leeyahay hadda shaati gashanaya, oo mar shaati warlord gashanaya, oo mar shaati qabiil gashanaya, oo mar shaati argagixisa gashanaya, oo mar shaati dawladda gashanaya. Annaga horta intaasaaba ku taageersanaa. Kulli danta guud iyo danta gaarba ka jafaan leeyahay gado.
Waay, ugu dambayntii, ma arkaysa shidaal deg deg in loo soo saarayo ma kula tahay markabkii loo tukaday?
Turki shidaal soo saari maya, maraakiib kalaa usoo socota. Turki halkaas wuxuu u yimid malaygaasna inuu gurto jabaladaas dheemanka ku jira iyo mercurygaas waxa weeye laga sameeya uraniumkaas laga sameeya hubka nuclearku meesha u yimid. Awal baa Iiraan ka guratay, Iiraan buu kasii gadanaya, dowlado kale kasii gadanaya. Shidaal uma u imaanin. Xasanna waxa weeye xoogaa malaygaasay guranahayaan baa xoogaa wiilkiisa oo wasaaradda maaliyadda ku jira laga siiyey, intaas u dhimanaya oo caqliga iyaga buu caayahaya. Waxa weeye dadkaan waxba kala ogeyn oo shacabka ah oo waxa weeye beesha Hawiye waa arkaya shidaalaha soo baxay. Hadduu xataa daacad yahay oo wax qabanahayo oo ka tahay, xataa 30 sano ma soo baxayso. Calaaya xaal shidaal meeshaan ma jooga. Nimankan waxay ku heshiiyeen malaygaas sharci darrada loo guranayo inay gurtaan, qoodo yar baa laga siiyey. Uraniumkaas Galmudug ku jirana wuu guranaya oo wuxuu rabaa inuu nuclear ka samaysto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha toos ula soo xidhiidhay warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh, ma arkayse, macnihii wakhtigeeda ay noola wadaagtay. Walaal baa qadka ku jira. Jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog, aday ku gol joogtaa, waddankii meel walba qiiqaya dagaal. Maxaa ku daraysaa?
Maalino waa ku salaamaya adigii Soomaalida kale ee wadaniyada ah ama dadka runta markay hadlaayeen keyrada ku jirto. Marka waa salaamayaa, sabar iyo imaan Allah naga siiyo dadka maanta dagaalamaya iyo adduunka maanta wax laga sheekayna iyo horumarka maanta la sameyna iyo annagii weli waxaan taagannahay sidii adiga lixdameeyadii. Marka taas waxaan leeyahay waan ka ta'siyeynayaa. Waxaan rabay meeshaan inaan baaq ugu diro Guwaaweyn. Guwaaweyn sidaan ogahay waa 5 lafood oo ka tirsan magaca Guwaaweyn laisku yidhahdo. 5 oday bay u kala baxaan. Hal laf baa ugu faaweyn oo Asamuug in la yidhahdo aan jeclahay. Marka waxaan dhihi lahaa haddii Mareexaan reer Axmed banaanka ay ka joogaan oo reer Xasan iyo qolo reer Diini ama reer Ugaas Sharmaarke ay isbiirsadeen, sidaa hadda daraad aan maqlaayeen, qolo waxaa jirto la yidhahdo Wararsame iyo qolo la yidhaahdo Ibrahim Abdulle oo ka aftirsadaan Mareexaan Urmidig la yidhaahdo. Marka haddii kuwaas ay walaalahooda ay garab istaageen oo adiga hadda walaalkaaga meeshaad garab istaagi laheed haddaad kuwaas garab siisid, haddii beri maalin weyne meel la saaro adiga meesha ma ku nigaan doontaa? Marka waxaan dhihi lahaa intaad hoos isu fiirisid, wax la garaacayo waa adiga, wax la dilayo waa adiga, wax loo soo socdana waa adiga. Waxaan dhihi lahaa Guwaabeen, haddaad maanta maalin weyne aad wax u tari weysaan, annagana beri wax nooma qaban doontaan, balse.
Odayaashiina is arkaan dhihi lahaa ma aadanow, taas haggaan ugu sii bahaya. Midda kale, Dhulbahante horta markii hore waa u sheegtay maalintii Garguurta sawirkiisa ay habadka saarteen ayaad u sheegtay. Waxaad tidhi maanta dal hureeya maad saarteen, haa, idinkaa tuuri doona. Marka adaa u sheegay, dad baa si xun ku arkayay, wax badanaad sheegtay. Maanta waa haynaa waddanka meesha maanta uu marayo. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor baad ka sheekeynaysa. Meel alle meeshaad farta ka figtayna maanta waxaad u malaysaa in ay ololeyso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta wiil yar intuu jaamacad ka soo baxo, internetkaas intuu galo, uu app samaysto, appkaas uu gelinayaa, share buu qaadanaya. Maanta heerkaasaa la mala. Annagana qori baan isku haysanaa, waa isdilaynaa, wax soo saar male, isla xisaabtan male. Marka dib ha loo fiiriyaan dhihi lahaa. Aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon rabay, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma qaban kara? Arrintaas baan rabay inaan wax ka yiraahdo. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho iska dhaafe, haddii maanta sharad lila galo ama sharad loo dhigo Xasan oo baroobo samey la yidhahdo, hataa ilaan wax walba markii la sameeyo waxbaa lagu tijaabiyaa, tijaabaa jirta. War aligaaf dhexdiisa Xasan haddii la yidhahdo maanta doorasho u qabo, weli madaxtooye ugu qabo haddii la yidhahdo, uusan awoodi karin. Soomaali dhanoo iska dhaafe. Laakiin siina haddii loo fiiriyo, qofkii odan qaban ahaa wuu qaban karaa. Waana sababaynaya, waxaan ugu sababaynayaa, dad buu u yeertay, ashir buu siiyey, dadkuu u yeertay sawir buu la galay, baahidooduu ogaaday. Markii laga reebo Dani iyo Axmed Madoobe, Dani iyo Axmed Madoobe waxay haystaan dekeday haystaan. Runta markaan aan siyaasadda gudaha u galno, dekeday haystaan, laakiin saddexdaa maamul goboleed dekeda ma haystaan. Cabdicasiisna janis fara badan buu lumiyey. Runta markaan kuu sheego, taageeradiisii boqolkii, aniga markaan qiyaaso, 60% uu lumiyey. Hadduusan 40-ka kale haddii maalimaha soo socdaan ama inta bilooyinkan labada bilood dhiman hadduusan isbeddel keenin, 100% lumina. Markaan runta kuu sheego waayo, dal iyo dibaduu lumina. Marka sida maamada hadda ay sheegaysa kama fogi. Cabdicasiis mar hore markuu taladan uu imaanayay ayaa la rabay rahaween canshuur bixiyaasha maanta waddanka Soomaaliya id ganacsata ayadoo Soomaaliya oo nabad ah ayaa rahaween waxay joogeen Sacuudiga. Maanta hadduu yidhaahdo qof kastow dhul Daarood ha joogo, dhul Hawiye ha joogo, war hantidaada dekedaa hala gashado, nin walba oo accounti loo furo, war sidaad wax u bixisaad beri u helaysa haddii la yidhaahdo, wallahi inaan qaadanayna ee 5 sano ama 3 sano gudahooda deked laga soo saari lahaa oo caalami ah. Marka in barnaamijkaasi Cabdicasiis uu gali lahaa wuuna ku guuleysan kara. Laakiin hadda mantaq honqaa waxaa la yidhi meeshay rabto, meeshaad rabto kuguma sinto, oo waayo intaadan meesha gaarsiinin adaa iska hadlaynaysa. Marka waxaan qabaa Cabdicasiis wax badan buu lumiyey, waxaana loogu faa'iidaystay saddexda maamul hadda oo Hamar iska fadhido, dekedo ma haystaan. Aniga hadda aragtideyda saasaan qabaa, laakiin fursad waxaa haystay Cabdicasiis, sababta tahay markuu haystaa, baraa wuu haystaa, wuu ka faa'iidaysan waaye, wuu fahmi waaye. Sababta tahay waxa asaga meesha uu u fadhiyo waa hoolihiisii, waa hoolihiisii. War waxay tusaale yar baan aan ku tusayaa. Hadda ka hor ba waxaa dhacday nin oo Kismaayo, nin jariir ah ayaa maalin oday intii gaarigu soo waday, oo raalli ahda, hadal akhyaareed maaha, gaari buu soo waday oday, dukaan buu galay, aruurtii uu gaariga aga dhex tagay. Markaasuu yidhi, "Aaba, intaan wax soo iibsanaya." Marka ilmaha muraayadii u xiray, oday buu soo garab istaagayo, muraayaduu u jugjukeeyey, uu dhag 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 uu siiyey. Markaasuu yidhi, "Waryaa, wax noo dhiiba." Markaasay yidhaahdeen, maba la hadlin, aabahooday uqayliyeen. Aabihii imaado wuxuu yidhi, "Waryaa, maxaa ka rabtay ayaalkii?" "Maya, waxba ma weydinin," yidhi. Waxaan dhahay, waxaad naga soo qaadateen wax naga siiya, waxaad naga soo qaadeen wax naga siiya, buu dhahay. Marka waxaan oola jeedaa Cabdicasiis maanta waxa waaye wixii asaga laga qaadi lahaa ama wixii asaga laga hanibay ama wixii beri asaga uu xisaab u lahaa oo asaga la rabay Xasan inuu maanta xisaabiyo ayaa maanta asaga yaa la xisaabina, hoolihiisa qeybna la qaadana, qeybna laga siina, gobolkiisa ayaa abgaa lagu beera, wax uusan beri kusoo kabsan karina maanta la dhexgelina. Marka waxaan dhihi lahaa maseerkii Soomaaliyeed iyo maseerkii ummadii Mayland iyo masoorkii oo macnaha dowladaha deriska oo damac ka lahaa gobolkaas oo dhan, Cabdicasiis waa iiduu ku dare. Marka waxaan dhihi lahaa hadduu ku waantoobi karo oo dib isu daba qaban karo.
Meesha waxaan dhihi lahaa bal hor fiiri, gadaal fiiri, meeshaad taagan tahay fiiri. Xasan akhri, waa ninkii Xasan. Horta gadaal u noqo, Xasan waa ninkii Xasan. Awaalkii ay u galeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, Soomaali awaalkaas u gashay iyo Fahad Yaasiin ma la haya, lama hayo. Muxuu uga abaalguday? Meel fiican mu geeyey? Maya. Xasan Ali Kheyre oo u kala kacsan tahayo oo dowladnimada oo meel fiican oo marayso, Xasan baa wadadii qaldaneed uu ku dhaadhiciyo ka leexiyey. Rooble asagoo la keenay oo meel fiican ay marayso, maanta Rooble fadhiga maanta fadhiyo Xasan baa ka dambeeyey, hawiinimaa la geliye. War maanta adiga beri sidaas kuwaas oo kale baad noqonaysaa, buul baa laga dhigaya. Marka waxaan dhihi lahaa ka waantow Xasan, fiiri akhri. Midda kale waxaan rabay Soomaalida inaan sheego dadka Xasan ku agdhow, war Xasan gurigiisii iridda horteedii hala baaraan dhihi lahaa, ama sanduuqadiisa hala baaro. Xasan Soomaali Rahweyn wuxuu yidhahdaa gonfo. Gonfo waxaa la yidhahdaa dharka lagu shaqeeyo, lagu shaqeeyo. Dharkii uu ku shaqeyn jiray iskuulka iyo dharkii uu ugu shaqeyn jiray mootada iyo naaftada, war haddii guryaha ugu jiraan ha laga qaado, badda ha lagu tuuro. Sababta tahay intay kuwaasba u jeedaan baahadooda ma dhammaanayso, ilaan dharkaasay kasoo shaqayn jireen, baaha ay ugu soo shaqayn jireen, kuwaasaa u muuqda. Marka waxaan dhihi lahaa bal hala raadiyo guriga, baaritaan ha lagu sameeyo maalin haddaadan su'aalii qaban.
Markabka loo tukaday qibladiisii oo qiblada islaamka loo tukadana macnihii ka leexsan, maxaa lagu fasiri karaa taas?
Annaga ulama ma nihin, laakiin dhegahana waxbaan ka dheegnaa oo ku maqalnaa, indhahana waxbaan ku aragnaa, sankana waxbaan ku urinaa. Keliyo diinta waxay fasaxday markaad dagaal ku jirto dhan alla dhankii salaada kuu qabato inaad u tukan karto. Waa markaad dagaal aad ku jirtido. Dagaalkana ma aha dee dagaal qabiili maaha.